Qaybta hore jagada 500 waa 2,500,000. Macnaha qaybta labaadna waa 1,400,000. Qaybta kale 1,300,000.
Iyo kunka kaaramitir aad noo sheegtay.
Waan gartay.
Waxaa way wada jexjeexan yihiin, waxaan umaleyn waa wada calaamadaysan yihiin. Qofku markuu iibsanaya sidee buu ku garan karaa imiga waa bannaan weyn, siduu laakiin ku garan karaa inay
Bilaankii bay horta meesha waa magaalada bilaankii bay leedahay.
Sax.
Bilaankan qofka maarata aanay tusnaa. Markaa wax bilaansan oo injineerka dariiqadii laga saaray baa ka yimid.
Sax.
Si fiican baan loo shaqeynaa, kulli dad badan baa na garanaya. Dee waa kaas, maanta waxaan leenahay meel qurux badan ayaan nii diyaarinay.
Magaaza hadday noqoto, hadday dib hadday noqoto meel maaragtay ay hoteela, wax oo dhan noqonaysa maadaama magaalada barta kaga tahay. Aad bay meesha u fiican tahay. Waa bonus strategy.
Saaxiibayaal, hadda waxaan u baxaynaa halkaas iyo xeedanay jagooyin aad u fara badan. Saad arkaysaan, hadda waxaan joognaa Garan Hotel oo hotel aad iyo aad qadiim u ah oo xaafadda maaragteeda magaalada Dirraba ku yaala. Insha Allahu tacaala muuqaal aad iyo aad u qurux badan ayaan isu diyaarin doonaa. Haddii aad mar umaad danaynaysa inaad boos aad iibsatid oo Dirraba ka dhex iibsatid ama Dirraba aad soo degtid, oo muuqaalkaagii insha Allahu tacaala la socod wanaagsan. Intaan iyo muuqaalo fara badan iyo guryo fara badan iyo xaafado fara badan iyo jagooyin fara badanna muuqaaladan soo socda ayaad ka bogan doontaan. Hadda saad arkaysaan waxaan joognaa ashawada waddadii laga gelayay. Tegi doonaa xaafadaha boosaska ugu quruxda badan waxaa iminka aan dadku ay ku jabeen ay iibsadaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, waxaan joognaa mid ka mid ah meelaha loogu jecel yahay in la gato amba la iibsado boosaska. Insha Allahu tacaala macluumaad aad u fara badan oo qiimo badan ayaan iga soo diyaarin doonaa ee kusoo dhawaada Diridhabe. Saaxiibayaal, haddaan maalintii hore aan joognay Marmaarsa, maanta waxaan imanay cidhifka kale ee magaalada Dirdhabe oo muuqaal aad iyo aad qurux badan oo niga soo samayn doono. Halkan iga dambaysa waxaa lagu hayaa ku dhowaad 24 boos oo faaruqa oo loo baahan yahay in la iibsado. Intan wajahadda oo ku dhanna waa la wada qaatay oo waa la gatay. Haddii aad diyaar tahay, macluumaad dhammaystiran baan iga siin doonaa. Waxaana la jooga mid ka mid a dilaaliinta muddada dheer ku dhex jiray. Ku dhowaad wuxuu noo sheegay 10 sano inuu ku dhex jiray oo 10 sano experience amba taariikh amba khibrada uu leeyahay. Haddana saad arkaysaan waddadan aan joogno waa waddadii Jabuuti ka imanaysay. Saad arkaysaan halkan marka Jabuuti laga imanayo halkan baa laga soo maraa oo dad badan oo way garanayaan wixii Jabuuti ka yimaada. Halkan waddadan laamigana waa Dir Rabay toos u galaysaa. Marka insha Allahu tacaala muuqaal aad iyo qurux badan baan iga soo samayn doonaa boosaskan iyo jagooyinkan, wixii ka faaruqa, wixii intii la siinayo, inta kaaramitirku yahay, waxyaabo fara badan oo macluumaado dhammaystiran baan iga samayn doonaa. Nala socda muuqaalkana meel sare gaarsiiya, subscribe-tana hanaga iloobina. Saaxiibayaal, saad arkaysaan iminka waxayna la jooga Jamaal oo ka mid ah dilaaliinta maxay ahaydeen Diridhaba, gaar ahaan eriyadan. Jamaal wuxuu ku jiray maxay ahaydeen shaqadan dilaalnimada ku dhowaad 10 sano siduu noo sheegay haddeerta hore intaan soo socon oo nooga sheekeynayay. Kolley waxyaabo fara badan su'aalo kaa dhex guuxaya: Diridhaba boos maan ka helayaa? Halkay ku taallaa? Imise kaaramitir bay tahay? Kaaramitirku waa imiso? Waxyaabahaasoo ku dhan dad fara badan oo noola soo xiriireen oo naga codsadeen xataa inaan halkan imano aan ka duubno, anagoo ka ajiibayna maxay ahaydeen codsigoogii. Marka saad arkaysaan waxaana la joogaa Jamaal oo maaragtay inay waxyaabo fara badan nooga wareemi doona. Jamaal, soo dhawow.
Waa masantahay Cali, aad baan ku salaamaya. Hadda waxaan joognaa qaybtan jiwiga agteeda.
Horta magacaaga nooga sharax.
Jamaal Miicaad Bare.
Haye.
Aad baan ku salaamaya.
Haye.
Waxaan ahay qolada walooyinkan maarta ilaalinta dhulka iibshaa.
Sax.
Gaar ahaan qaybtan Tirrabe.
Sax.
Waxaan meesha kusoo dhaweynaa maanta, waxaan leenahay meel qurux badan baan ii xaadhnay.
Sax.
Magaaladii bartankeygii.
Sax.
Qaymana xoog buu jaban yahay. Waa adiga arkaya macnaha dee meesha laamida intay u jirto.
Sax.
Saas uu qabo.
Okay.
Intan waa blookii koowaad.
Sax.
Qaybta hore jagada 500 waa 2,500,000.
Okay.
Macnaha qaybta labaadna waa 1,400,000. Qaybta kale 1,300,000. Saasay usii kala Wajahada 2,500,000.
Wajahada tiri imso? 2,500,000.
Ah, waa dhamaatay.
Marka kaaramitirku misuu yahay?
Aduu 5,300 meelahaasuu noqonaya.
Haye. Qaybta labaadna?
Qaybta labaad 1,400,000.
Sax. Marka wax kale inta qaybta ugu horeysa wajahadu waa qaybta degada eegas.
Wala.
Waa halkan aan joogno.
Qaybta wejiga hore ee laamida 2,500,000.
Waa kan tahay.
Sax.
Qaybta labaad 1,400,000. Macnaha say u kala dhowdahay bay u kala qaalisan tahay.
Okay.
Marka waa meel dee biyo koraankii la degi karo.
Sax.
Qiimo fiicanna dee ku macnaha aan u samaynay. Waxaan leenahay soo dhawaadaan leenahay macaamiisha sharafta leh. Waa kaas.
Waxaad ii sheegtaa Okay, dadka ugu faraha badan, dadka ugu badan ee macaamiishiina halkee ka kala yimaadaan?
Meeshana waa kaas.
Reer Jabuuti u badan.
Wallaahi dee Jabuuti qurbaha waan ka iibinaa, reer Tiraba waan ka iibinaa, diyaara.
Sax.
Si fiican baan loo shaqeynaa, kulli dad badan baa na garanaya.
Dee waa kaas, maanta waxaan leenahay meel qurux badan ayaan nii diyaarinay, qiimuhuna jaban yahay.
Haddeerna waxaan arkaynay maxay ahayd master planka oo loo jaray. Insha Allah shaashadan usoo dhigi doonaa sida u eg tahay.
Waan gartay.
Waxaan arki doonaa, bal hore waan socon doonaa, asxaabta waxaan soo tusi doonaa intay ku joogtay. Marka intan imisa la oran karaa, ma hektaar baa?
Aduu waa 16,000 oo kaare mitir. Waa hektar iyo badh iyo 1000 kaare.
Iyo 1000 kaare.
Saasay noqonaysaa.
Sax, hektar badh.
Maasha Allah.
Markaas wejiga 100 bay haysataa. Sidaasna ilaa 200 oo mitir bay u dheer tahay. Dee waa kaas.
Marka boosasku ma isku wada mid ba?
Oo kaare mitirku waa adu waa jaga buuxda 500 450.
400 iyo laba iyo
Macnaha see u go'do dee 250 baa jira, 220 baa jira, 450 baa jira. Macnaha see ugu fadhiisato ayaa loo gooya, laakiin jagooyinka total waa 450 kaare baa loo gooya. Saasaa loo
Nus iyo 250.
Haddaad noo sheegtid meeshan ma waxay ku fiican tahay deegaan mise waxay ku fiican tahay business? Yani dadka bal jecel inay kusoo biiraan, waxyaabaha ka fikiraan waxaa kamid ah inay meeshan ay ama ganacsi ka samaysan karaan.
Inta way noqonaysaa.
Bal ka waran, maxay ku fiican tahay?
Horta laba qaybood bay u kala baxaysaa. Qaybta dambe waa deegaan oo xaafad ahaan baa loo isticmaalay.
Qaybta
Qaybta wejiga shanta jaga horena waa business, ganacsi.
Ganacsi.
Maadaama dee laamidii haysato, laamidii weyneed, qaybta hore waxay noqonaysaa ganacsi bay noqonaysaa. Qaybta labaadna waa deegaan xaafad ahaan, saasay noqonaysaa.
Jamaalow, waxaad noo sheegtaa maxay adanay dhulkan markii hore sanado ka hor siduu ahaa?
Wallahi dhulkan dee xaggan iska daa Adiskeele ayaa 10 sano ka hor baadiyahay. Iminkana waa adiga arkay, laamidaa baa la saaray. Dhulkana kolley waddooyinkaa laamiyey horumarku waa laamida fog. Waddadaas taa dhulka magaalaysay wadiga arkay waa la wada degay. Xaggan iska daa miisaankii ayaa magaalaha 400 kuma siinay sanad ka hor. Hadda laakiin 300 baa la siiyaa.
Maantana laami.
Milyan iyo Sanad ka horna?
300. Ah, sanad ka hor 400 kuma siinay.
Okay, maantana milyan iyo 300.
Dhulku saa buu isku bedelaya haa.
Dhulkii baa istaraatiijiyad.
Aad buu u fiican yahay.
Marka dad waxaa jira intay sanadka hore iibsadeen maanta dib u iibinay.
Ha.
Hay, bal waxaad ii sheegtaa Jamaalow, shaqooyinka kale aad qabatiin maxaa ka mid ah marka laga yimaado kala iibka iyo waxan?
Wallahi dukaan dee dadkan ka iibinaa, dadka maarataane jugooyinka u baahan ayaan ka iibinaa.
Aasaaska qofka ayaa u sameeya?
Waan u sameynaa asaaska, waan samayn karnaa.
Asaaska.
Jagada buuxda waxaan ku sameynaa 150 baan ku sameynaa. Asaaskan xidhnaa. Asaaskan maarata laba qaybood buu kala baxaa. Asaas dhammaystiranoo biyo shub leh iyo asaas normal ah. Normalka waa 150. Asaas maca biyo shubkiila haddaan u sameynana 250 buu noqdaa.
Bir yaad ka qaadiin wada ku samaysiin.
Ka dhammaystirana 250. Macnaha asaas dhammaystiran oo qofku dee aqalka ka dul Ah, biinka.
Biinka ka dulqaadaya. Maanta dib u baneen.
Saas.
Haddaa soonka soo jax.
Cid maaragteeda inay qofka hadduu maanta booskii iibsado mu heli karayaa engineer u dhisan?
Si wanaagsan, inamaa jira, injineeraa jira. Waxaa ka shaqeeya.
Oo isla shaqeysaan.
Waanu keeni karnaa, haa.
Oo isla shaqeysaan.
Contract bay dee ku bixinayaan oo waa la heshiin karaa. Qofka itaalkiisa ay ku xidhan tahay. Waa saas wey.
Halkan aan hadda joogno waxaan u malayn waa meeshii laamigii dekadii Jabuuti marka laga yimaado ay kusoo dhacaysay.
Si fiican, haa.
Macluumaad yar oo naga sii dhulkan istiraatiiji ahaan.
Waddadan waa kulley waddadii Jabuuti dee.
Garanayaan dadku.
Qaybta Adhiiskaale markay magaalada galayso dee waa kaas, waa dadkeenii dee. Qaybtaas weeyaan. Qaybtaana miisaankii baa la idhahdaa. Xaggan inkaan joogno iminka waa jibrigii Adhiiskeelaa kusii xigta, saas weeyaan.
Hay, waxaan rabay, dad waxaa jira markay nala soo xiriiraan yidhaahda qof aaminaan u baahannahay, dadkii qof walba lama aamini karo. Bal ininku dad may jiraan ininkoo isgaranayn intay nala soo xiriiraan niga iibsadaa oo u qabatiin oo bal qofkaasoo kale maxaad u qabatiin?
Macnaha dabaanad ahaan?
Damanad ahaan.
Horta kolley qofku dee qofku garanay lacag kuma soo shubayo. Dadna waa dad dee wax naga iibsadoo na garanaya, mar hore wax naga gatay. Dadka qaarkoodna dee dad wax naga iibsay yaa noo soo sheega. Kuwaasaa damaanadii qaada. Kulley markaa dadku maadaama isku wada xidhan yihiin, dee dadka dibadda oo kale qof ay garanayaan ayay soo doondoontaan oo magaalada degan. Qofkaas annaka lacagta noo keena, kaasaan dee annaku nidaamkiina waafajina, saasay ayay noqonaysaa.
Iminka intana hektaarkan iyo barka iyo 1000-ka kilomitir aad noo sheegtay Waxaa way wada jexjeexan yihiin, waxaan umaleyn waa wada calaamadaysan yihiin.
Waan gartay.
Qofka markuu iibsanaya sidee buu ku garan karaa iminka waa bannaan weyn, siduu laakiin ku garan karaa inay
Mee bilaankii bay horta meesha waa magaalada bilaankii bay leedahay. Bilaankan qofka maarata aanay tusnaa, markaa wax bilaansanoo injineerkii dariiqadii laga saaray baa ka yimid. Waa bilaankii bay leedahay, waddooyinka waa ka baxsan.
Waxaan sii mari doonaa boosaska kale magaalada Addis Ababa dhexdiisa iyo intii kalena dariiqa aan ku arki doono ayaan ku arki doonaa. Halkana ciddii u baahan waxaan leenahay nagala soo xiriira lambarada shaashada iiga muuqda. Waxaan kolley dhulkeena inaan dhisano, aan iibsano, aan maaragteeda inay soo degno. Dad fara badan oo aad u jecel oo keliya in xaafadda moobilka dhexdiisa loogu dhex geeyo oo inay arkaan keliya u baahan ayaa jira oo nala soo xiriira. Dadkaas iyo dad kale oo fara badanna kolley way jiraan, waa la hubaa. Marka insha Allah nala soo xiriira Jamaal iyo aniga iyo maaragteeda inay Ibrahim oo kaamerada noo hayana uu maaragteeda
Ibrahim.
Ibrahim.
Uu inii adeegi doonaa. Ibrahimow, codkaaga adu noo sii daa.
Hay, waa sax sii
Bal ka waran halkan boosaskan?
Boosaskan aad bay horta u fiican yihiin. Ilaahay xamdigii. Waxaan horta waa dhul oo dee dhulka kulleba waa jaag jiifeel ah. Maanta intaas berito la dabaaq dambe intiiba noqonaya. Marka dhulka imika waa qaybta kale hektaarka u horreeyey. Waa dariiq.
Markan hektaarkan buu ka horreeyey.
Haa, mar baa la wada gogoyey, laakiin kan baa horreeyey. Waa ka imika dariiqaas waa dariiq 20 iyo 10 wuxuu yahay mooyaan. Dariiqa weyn marka saas ilaa saaska.
Halkan waa dariiq.
Waa dariiq weyn waxna. Jagooyinkan baa haysta. Adeerkay. Oo kaa kala haysta. Marka jagada 400 ka taqriiban intaa bay go'an tahay, adeerkay.
450 intaas.
Intaa bay go'an tahay. Marka gaariga waa ka dariiq.
Laakiin intan waa wado.
Waa dariiq. Waa dariiq jabal ma? Waa dariiq, waa ka. Waa kuna tii kalena waa xaggana waa dariiq. Xaggana waa dariiq weeye. Nidaamka dhulku waa dhul aan loo noqonaya ma. Shaxdiga la geliyey wixii oo dhan dhammaystiran tahay. Shaqaale ufan baa jooga. Asaaska waan samaynayna, wax kasta waa samaynaa, ma garata. Waa ka dhulku waa block block. Waa kan jagada marka kaadkoona weeye. Xaggan dariiq 20 ku haysta, xaggan dariiq 10 ku haysta.
Xaggan waa dariiqan waa 10.
Waa 10 kana ah. Jagada kale waa saab baa haysta. Waa nidaamka loo goynaya dhulka. Waa dhul aad u fiican, ma garatay? Oo istiraatiijiya.
Maasha Allah.
Oo problem lahayn. Dad shaqaale daacad oo hufan oo maarto dee wixii qofka halkan anoo dadka wax ku wadnaa waa daacad baan ku wadnaa shaqada. Iyo aamin. Aaminka ay ummadana soo aaminto qof marka qof ku dhaafto hadduu shaqada uu laaqo. Shaqada laaqmaysaa. Laakiin waa maxay? Waa daacad. Dadka dibadda jooga, Maraykanka jooga, Kanada jooga, meel kasta jooga, waa daacad. Ninaan mar hore u yimid uma nagu soo xidha kii ma maarta hawsha ku wadnaa. Marka shaqada saa ku dhamaanaysaa insha Allah haddii dhahdo.
Masha Allah.
Wadanka waan soo dhaweynaa, waa macaamiisheenii. Dhulkeena usoo dhawaada dhistaan lana dhulkeena.
Maasha Allah.
Insha Allah haddii dhahdo.
Saaxiibayaal, anagoo waddada marayna ayaa waxaan aragnay, wuxuu noo sheegay Ibraahim in maaragtay xaggan laga hayo boos cajiiba oo waddada dusheeda ku yaala. Waa laba boos soo maahan? Okay, kan waa la iibiyaan jeclahay.
Kan soo waa la iibiyey, calaamada leh. Calaamada.
Okay, kan waa la iibiyey.
Waa la iibiyey, calaamada la sameeyey.
Calaamadda ninkaa u sameeyey.
Waa anaga sameynaa, anaga sameynaa.
Sax. Marka waxaa kaloo haddan eegi doonaa booska kale ka maqan, maxaa ka bannaan ee ku daba xiga booskan waddada saaran.
Gaarigu waa 4500. 4000 laba la saar macmiilka. 500 kale xaggan bay ka bilaabaysaa.
Halkan ay ka bilaabaysaa.
Ay ka soo bilaabmaan.
Sax. Marka booskan waa la hayaa.
Waa la hayaa, waa diyaar haa.
Guryana way ka dambeeyaan.
Guryaha waa kala dhis, waa dhisan yihiin meesha. Waa kan musubaduna kaabada waa tan magaalada. Waa bombalas.
Hay, marka kan waa 500 oo kilomitir.
500 oo kaari waa kaa.
Wadadiisiina waa tan.
Waa tan wadadiisii. Ku haystaa sideed wadada sideed haystaa asaaska la xagan. Isa ayaa soo baxaysa. Tii kale ku xigtana waa tan dhagax ka soo qaad. Ilaa dhagaxa.
Taana 500 oo kale ah.
Waa 500 oo kale ah. Kunkaa waa ku hadhay meesha.
Okay, marka labadaas waxaan leenahay asxaabta ciddii u baahan soo dalbo.
doonaya makaan Magaaza hadday noqoto, hadday noqoto meel maaragtay ay hoteela, wax oo dhan noqonaysa maadaama magaalada bartankeega tahay. Aad bay meesha u fiican tahay. Waa bona strategy. Odaga musibadu kaabada labaad ee Dirraba laga soo galayo dhabarkeyga wey. Dariiqa weynaa Jibuutina way haystaa. Waa bombalas dee. Welcome baan dadka wadaalada soo dhawaan leenahay.
Marka 500 misaa tirahdeen?
Kaariga halkan waxay noqonaysaa, wuxuu noqonayaa 4500 ma? 4500 baa lagu dhufanaya 500.
Okay, marka inta
2000 kun kaariga meesha ka bannaan. Waa kala iska saaqlada dhisan iska degan yahay. Waa kan musibadu kameraha ku qabo.
Masha Allah.
Musibada saasoongiisi.
Istaasyoonkiisii.
Ah, bombalas. Dhulka muhiimkana waa haynada insha Allah.
Maasha Allah, aad iyo aad.
Soo dhawaan leenahay, welcome. Welcome to Dirraba leenahay dadka.
Way dhantay maxaydan Ibraahimow, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Hadda waxaan ku laaban doonaa bajaajteena, dhul kale oo fara badan baan tusi doonaa.
Dariiqana waa kaabada.
Wadadana waad arkaysaan, waa laamiga dushiisii, waa wadada dusheeda.